Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada oo mar kale iyo muuqaalkii sidoo kale channelkeeni Haya ayaan ahay. Si toos waxaad iga daawanaysaan channelka Hay Media. Waxaan rabaa inaan ka hadlo xaalad runtii aada u cakiran ayaa Somaliland ka jirta, si gaar ah macalimiinta dugsiga dhigaan. Dood ayaa dhalatay oo maalmiheeni kasoo gudubnay waxaa arkayseen macalimiin banaanbax sameynayaan oo ka dacwoonayaan waalidiin qaar ka mid ah iyo sidoo kale maamulka islamarkaana Hargeysa iyo guud ahaan Somaliland. Waxaan rabaa odayaal islamarkaana sheegeen in ilmahooda ay dhibanan yihiin oo ka hadlayaan arrintii islamarkaana aan banaanbaxidii maalmihii aan kasoo gudubnay ay sameynayeen macalimiinta. Muuqaalkooda waa kan ay aan ku horumarno, bal hal mar waalidiintan dhibaatada ay ka sheeganayaan aan isla daawano.
Haysano waxaanu haysanaa isaga. Waxaa soo baxay wadaadda u doodayoole diintaa lagu soo duulay. Diintana wadaadadani waardiye kama aha, wakiilla kama aha. Diinta ay sheegayaan ay leeyihiin diin baa lagu soo duulayo malcaamado. Waxaannu leenahay diintooda ma mid dhigaysabaa in dulmanahana sharaftiisa iyo dhiiggiisa lagu tunto, dhibgeystahana loo hiiliyo? Qodobka labaad, ma waxay sheegaysaa diinta ay sheegayaan inuu wadaadku hadduu malcaamad dhigo uu yahay macsuum? Qodobka saddexaad, iyagu wadaadada Hargeysa iyo Burco ka hadlayaan meela la joogini ma waxay ahaayeen raqiib iyo catidoo garbahooday saarnaayeen? Waxaannu isu sheegaynaa cidda ay khusayso arrintaasi. Waxaannu u daba joognaa annagu maxkamadda iyo ciddii kasta ay khusayso inay hawshayadaa qaaddo.
Maadaamay noocaa tahay, waxaan kaloo caddaynayaa laba xubnood oo gobol ka tirsan oo dafcadaha muujadaha mudaharaadada ka dambeeya oo ka mid ah madaxda gobolka. Waxaa ka mid ah guddoomiyaha diintiiyo awqaafta ee gobolka, isagoo 250 malcaamadood isu keenay kuna sheegay inuu difaacayo macallin qur'aanka la haysto. Guddoomiyennimadii aannu la lahayn wuxuu wada siiyey ciddaa, ilaa waa noo wada guddoomiye. Xubinta kalena waa barsaab ku-xigeenka. Barsaab ku-xigeenku wuuna wada hadalsiiyey reerkan. Markaannu isafgaran weyne dee reerkoodu raacay ficlan wajeeban. Labadaa xubnoodba waxaannu ogeysiinaynaa inay gobolka ka tirsan yihiin, madaxda gobolkana yihiin, kacdoonnadana ay wadaan.
8 sannadood waxa dhegahayaga ka badatay macallin baa wax kufsaday, inan buu kufsaday, inan buu kufsaday. Kii aanu qur'aanka u dhigaynay, aanu u egmannay ayaa waxaa samaynayaa lagu eedaynayaa. Cid kale oo waxaa lagu eedaynaya maanaan maqal. Dee waxaannu leenahay sidaasaannu culimmadii taasaa soo baxday. Waxaa eedaynayseen oo aannu maqlaynay haayadaha ka dambeeya. War haayadaha maxaad u tilmaami weydey? War waa haayada heblaaye maxaad u odhan weydey? War garsoorka maxaad ugu sheegi weydey? War haayadda maxaad u magacaabi weydey? War maxaad noo hoggaamin weydey? War haayadda maxaanu ugu duuli weynay? War haayadda maxaad adigu farta noogu fiiqi weydaan ku raacnee? War haayaddu mid xalayta kugu dhalatayba? Waxaan leeyahay arrintaa culimmada ayaan ka hadlayaa. Arrintaa waxba kordhin maysaan, footaa kiciseen, masaajidadana waa ku tukataan. Rag badan baale masaajidadaba aan ka baxno oomaan ku tukanno bannaanka. Waalidiintiina caynkaasay malcaamadihii uga shakisan tahay, hadday reer Hargaysa yihiin, hadday reer Burco yihiin, hadday reer Berbere yihiin, hadday reer Boorama yihiin. War waxaan leeyahay taasuna way jirtaa. Waxaan hadalkaygii kaga baxayaa culimmaday dub isugu noqda. Nin xumina wuu idin soo dhex geli karaa, qaar wacanna waa leedihiin. War nimanka isu soo baxayo kana habaarayay baan dub ugu noqonayaa. Kana habaarayee dadka habaarayeyna waxaan leeyahay gurigaagay fadhidaa.
Dacaayadana waxa weeyaan gacmaha geli jiro hoos baa loo dhowraa. Ninka ay waxba taraynin oo ay dacaadinayeen wadaadadan meesha isugu buuqay Hargeysiya Berbere ka hadlayay way dileen, way dacaadiyeenoo waa dil. Waxa ay kula hadleen waa dil. Waxaasoo kale hoos baa loo dhigaa. Shareecada Islaamka waxay leedahay haddii ay ceeb dhacdo hoos baa loo dhigaa. Hoos inaad ku sayaxdo maahayn. Ma ninka lagu leeyahay waxaa ruuf qabsaday baa la leeyahay ee xidhan nimanka borogaraamka saddexda labada jeer suuqa u soo baxay.
Okay, dib aan idin celiyo. Waalidiintan Yay la hadlayaan? Maxay tahay sababta ka dambeysa inay warbaahinta la hadlaan? Baaqoodan yaa u dirayaan? Gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco, ayaa hadda ka hor kufsi ka dhacay. Maalmo dhexdaas ah kufsi baa ka dhacay. Nin islamarkaana macalin dugsi ah baa waxaa la sheegay in gabar uu kufsaday. Sidoo kale waxaa la yidhi macalinkaasi dhalinyar tiro badan oo da-yar ah ama ilmihii islamarkaana uu macalinku u ahaa qaar ka mid ah ayagu wuxuu u geystay jirdil. Kadibna waalidiintii baa dacwoodeen, macallinkii baa la xiray. Macallinkii waqtigii la xiray, macalimiinta islamarkaana Somaliland ayaa waxay sameeyeen in ay arrinta ayada ka banaan baxaan, inay dhahaan arrinta maanta taagan waa ceeb, waxaa la doonayaa macalimiinta in la fadeexeysto. Macnaha macalimiintii reer Somaliland dhammaantood waxay muujiyeen in macalinkaasi waxyaalaha islamarkaana lagu haysto inay been tahay, inuusan kufsi geysanin, in la doonayo in macalimiinta magaca iyo sharafta iyo meeqaamka ay leeyihiin intaba in lagu ciyaaro ayaa la doonayaa, ayay dheheen macalimiintii, iyagoo islamarkaana warbaahinta qaar ka mid ah la hadleen. Kadib maxaa dhaca marka? Odayaashan haatan aa arkaysaana jawaab bay waxay siinayaan macalimiintaas maalin dhexdaas warbaahinta la hadasha ama banaanbaxyada sameynayay. Arrinta marka meesha jirto waxa weeyaan, horta qof dhibana ah oo maanta dulman oo ilmihiisa maanta hooyada ama aabbaha maanta hadlayo gabadhooda la kufsaday, horta anigu kama hor micnaha melihi waa qalad oo dee xaqooda ay raadsanayaan kuma ciyaariy, anoo meel fara badan eegayo. Laakiin haddana waxaan xadgudub u arkaa, waa anigu fikirkeyda, waxaan qalad u arkaa in la yidhaahdaa macalin dugsi ayaa gudubtaasi galay. Macalin dugsi maxaa isku geynaya iyo kufsi? Waa nin macalin ah, macalinku waa bare. Muxuu bare ku yahay? Tacaliinta ama tarbiyeynta islamarkaana waalidka. Haddii marka arrinta ayada ay jirto, anigu ma garan kar xaqiiqada dhabta jirta. Haddii arrinta ayada ay jirto, macalinkaas isaga ayaa qalad sameeyey. Haddii macalinkaasi uu qalad sameeyeyna, ma ahan in macalimiinta dhammaantood ay qalad sameeyeen. Weliba qofka noocaas oo kaleeto macalin lama dhihi karo. Nin dhan oo diinta aqaano loo keenay ilmo inuu tarbiyo, in haddana waxaan uu ku sameeyo wax runtii aan wanaagsaneyn. Waxaa kaloo ayadana jirtaa, markaan dhegeystay macalimiinta muuqaalka ay soo duubeen, in ay jiraan hay'adooyin islamarkaana doonayo in diinteena lagu ciyaaro, in la yidhaahdaa macalimiinta dhanaa diinta dadka barayeen ama qur-aanka dadka barayeen ayaa kufsi geysanaysa. Xogaha waa dareemi kartaan samcadilka macalimiinta lagu hayo naftooda. So marka arrinta ayada halkaasi maraysa. Waalidiintana qofkii daacad ka tahay dee daacad bay ka tahay, xaqiisuu raadsanaya. Kii kaleetola islamarkaana ay daacad ka hayn oo lacag soo qaato, hayada lacag siiyeyna, Ilaah baa kula xisaabtamayo, adduun iyo aakhiro ma liibaaniyo. Intaasaan anigu arrintaa ka oranaya, intaasaana kusoo gabagabeynaya. Ma dooniyo labada dhinacba inuu qalad iga tago oo aan macallin ku xadgudbo, dhanka lama dooniyo waalid islamarkaana dulmana ah oo maanta caddi sheeganayo inaan dulmiyo. Intaa muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamid ah kulmayna, saaxiib yaal, anigoo Masraya ah waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaano Allah.